Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha aan jecelnahay oo ku sugan daafaha caalamka. Halka aad nagala socotaan waa Miisaan Media Production oo aad wada taqaanaan. Sidoo kale waxaa garabkayga taagan youtuberadda walaashay Samaanta Official. Waxaan ku sugannahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, gobolka Banaadir. Gaar ahaan waxaan ku sugannahay beerta Banaadir. Maadaama ay tahay maalin ciidda, waxaad arkaysaa dadyo fara badan oo u dabaaldegaya ciidda, kuwaas oo wata carruurtooda, iyagoo ka kooban markaasi xaasas iyo carruur intaba. Waxaa garabkayga taagan Sheekh Cabdiwaaxid oo ka mid ah dadka maanta u soo dabaaldegay, u soo dalxiis tagay, isla markaana ugu talagalay asiga carruurtiis inay ku damaashaadaan, maadaama maalin ay ciid ay tahay beerta Banaadir. Waa ujeeddaan, sheekha carruurtiisa ayuu saarsan yahay, maamadina waa joogtaa, kama maqna. Sheekh Cabdiwaaxid, marka hore ku soo dhawaa Miisaan Media Production.
Aad iyo aad waa ku dhowahay, aadaan umahadsantaha saaxiibkay. Miisaan Media Production aad baan ugu mahad celinayaa tiimkiisa iyo saaxiibkay, aniga waxaan u aqaanay Doctor Ankar. Aadaan umahadsan tahay soo dhoweyntaada. Waan ku faraxsannahay maalinkii labaad ee ciiddii Ciidul Adxa, yacni inaan maanta ku dabaaldegno beerta Banaadir. Aadaan ugu faraxsanahay, insha Allah. Marka dhammaan tiimka waxaan leeyahay Miisaan Media Production aad waa u mahadsantihiin, yacni soo dhoweyntiina iyo qaabkaad noogala qayb qaadanaysaan, yacni muxuu ahaa ciidda iyo Ciidul Adxa oo ku mahadsan tahay saaxiibkay.
Sheekh Cabdiwaaxid, ciiddan ciidda hilibka waaye. Waxaa ka mid tahay dadka markaas runtii aadka ugu qayb galay. Ka waran, wax hilibaa ma heshay ciiddan? Lo iyo geel iyo ari iyo digaagad iyo kalluun, maxaad soo
Aad u weyn, aad u weyn. Shalay ilaa maanta hilibkii meel la kala geeyaa laayahay, guri walba hilibaa ka qalan. Oo ku faraxsannahay, maasha Allah.
Maasha Allah.
In hilib la cuno aad ugu faraxsannahay. Farxadda inaan ka qayb qaadano oo meeshaan maanta dadkan dhan ee meeshaan farxaddan nabaddan ay ku qaataan, aad aan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynayaa. Waa mahadsan tahay.
Cabdiwaaxid, waxaa jira waalidiin fara badan oo sidaadoo kale ah, maadaama ciyaalka ay xuquuq leeyihiin, loona baahan yahay in xilliyadan oo kale loo wado meelaha dalxiiska ama damaashaadka ama farxadda ciidda lala qaybsado, oo ay tahay ciidda xataa dadka muslimiinta ay qabaan in bannaanka loo baxo ay tahay. Maxaa kula talinaysaa waalidiinta qaar oo sidaan oo kale? Adiga carruurtaada, maasha Allah, waa damaashaadaysiin, waa dalxiisaysiin, maxaa kula talinaysaa ayaga?
Runtii horta haddaan nahay dadka, yani dadka caalamka muslimiinta oo dhan, waxaan leenahay laba ciidood, ciidda Ciidulfitri iyo Ciidul Adxaa. Waxaa noo furan yani inaan damaashaadno, inaan farxadda qaadano, inaan yani ilmaheena, yani muxuu ahaa, waalidiinteena dhammaanteen inaan farxadda qaadano. Labada maalmood oo nala ogolaaday inaan farxno waaye, yani labada ciidood haddaan nahay muslimiin. Marka aadaan ugu boorinayaa waalidiinta inay ilmaha ka farxiyaan, sidoo kale xaasaskooda, muxuu ahaa, tiimkooda, asxaabtooda, dhammaan inay farxadda qaataan. Aadaan u bogaadin lahaa, waa taasaan kula talinaya dhammaan, insha Allah, waalidiinta.
Dambeyn, dad badanaa kugu xiran Miisaan Media lagaa daawadanaya, marka lagaa arko waxaa leeyahay Sheekh Cabdiwaaxid, maasha Allah. Iyaga maxaa dhihi lahayd?
Dhammaan waxaan leeyahay waa idin salaamayaa, ciid wanaagsan, Ciidul Adxa, Ciidul Mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr, taqabbal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Aadaa u mahadsantihiin. Maanta waan damaashaadaynaa, farxad ayaan qaadanaynaa. Idinkana waxaan idin rajaynayaa sidoo kale dhammaan yani inta Daawanaysa.
Siiyo magacaa. Magacaa?
Maxamed.
Maxamed, maxaa lagu daraa?
Maxamed Cabdiwaaxid Cali.
Cabdiwaaxid, haye, maanta waa dabaaldegaysaa. Weli meeshaan oo kale ma imaatay?
Maya.
Haye, waa dabaaldegaysaa maanta.
Waa
Iyo war, yaa salaamaysaa marka?
Dhammaan waxaa salaamaya muslimiinta caalamka oo dhan. Hooyo iyo salaamaya, aabba ayaan salaamaya. Dhammaan dadka, dhammaan darta ardayda iyo waan salaamaya.
Kulli waa salaamaysaa. Maasha Allah, aad uu mahadsan yahay Sheekh Cabdiwaaxid Cali Maxamuud ayuu ahaa iyo carruurtiisa oo markaas maanta ku soo damaasha tegay, maadaama ay tahay Ciidul Adxa maalinta labaad beerta Banaadir. Waa idinka mahadcelinaa, maasha Allah, soo dhowaada.
Waa mahadsantahay.
Bartag ayaan kaga jirnaa barnaamijka dabaaldega ciidda. Runtii aan ugu talagalay inaan mikrofoonka la dhex marno dadyoga markaasi u damaashaada maalinta ciidda, islamarkaana jecel in ay dadkooda halkan ka salaamaan. Waana barnaamijkii salaamaha. Qofka ku xiga ayaan soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay idmo, jecel markaas dadkii salaamo. Wiil ayaa imaaday oo jecel inuu dadkii salaamo. Marka hore soo dhowo, magacaa?
Waxaa la yidhaha Cabdiqaadir Munasar.
Cabdiqaadir, maasha Allah, waxaa joogtaa beerta Banaadir. Xaafadee ka imaatay?
Dharkeenley.
Dharkeenley ka imaad, soo maa? Haye Cabdiqaadir, dareenkaaga ka waran, maxaad dareemaysaa?
Wallahi aad iyo aad, wallahi maasha Allah, maanta ciid waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maalintii labaad oo ciidda waa maanta, Ciidul Adxa.
Ciidul Adxa.
Ka waran ari iyo geel iyo lo', ka waran xagga hilibka, maxaa nasiib u yeelatay?
Ilaa had wallahi hilibka xaafadda wuu yaalaa, ilaa had maba la dherginba.
Talaagaduhu ku jiraa?
Talaajada.
Waa la wadaa.
Wax kasta full waa.
Waa gartay.
Aad iyo aad.
Maxaa daawadayaasha maxaa leedahay, dadka kuwa xiran, asxaabtooda, dhallinyarada, kuwa iskuulka, kuwa dugsiga, kuwa xaafadda, kulli maxaa leedahay, waalidiinta?
Waxaan ii leeyahay Ciidul Adxa mubaarak.
Yaa salaamaysaa ugu dambeyn?
Family and my friends.
Family and friends, hal iyo labo.
Aad iyo aad wallahi.
Hal iyo labo.
Laa, caadi.
Ay, waa tahay, aad u mahadsan tahay. Fare ka muuqadna faano. Weli waxaan guud jirnaa barnaamijkii markaasi aan ugu talagalnay dabaaldegga ciidda aan ugu talagalnay. Waa tahay, fare ka muuqadna faanoole. Wiil kale ayaa soo istaagay. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo Samaanta Official si ay markaasi ay u weydiiso dhowr su'aalood, maadaama aan ku jiro barnaamijka ciid. Samaantahay.
Maasha Allah, kusoo dhawo walaal adigoo raali ah. Waxaan ku sugannahay beerta Banaadir. Waxaan aan u soo baxnay inaan farxadda idinla wadaagno. Mar koowaad iyo mar labaad kusoo dhawow Samaanta Official iyo Miisaan Media. Waa laba YouTuber oo lagaa kala daawanayo maanta. Barnaamijka salaamahaad bartamaha kaga jirtaa. Halkan waxaad u soo istaagtay inaad Soomaali weynta, asxaabta nagu xiran iyo familkaaga intaba inaad ka salaanto.
Sidoo kale
janaalada kaleete aad iyo aad.
Films and Vlogs, Engineer Saciid iyo Queen Shana Official, Miisaan Media iyo weliba Samaanta Official. Kulli waa janaalo bahoobay oo asxaaba wada shaqeeyo. Qaarkood way taagan yihiin, qaarna kaamil gadashan ay taagan yihiin.
Marka ku soo dhawow marka.
Waa dhowaa, mahadsantiin. Ciid mubaarak marka horeyso dhammaan muslimiinta dhammaan. Magacay waa Maxamed Bashiir Cali, ku magaca dheer Timijilac. Maanta waxaa kusoo ciiday beerta Banaadir. Maasha Allah, farxaddeeda mala soo koobi karo. Alxamdulilah, mahadsantiin.
Waa tahay, degmade ayaa ka soo ciiday marka?
Ceelasha Biyaha.
Ceelasha Biyaha, maasha Allah, waa masaafo aad u dheer. Waa ujeeddaa indhahaaga waxay qabanayaan qurux aad u fara badan iyo dadkii oo raxan-raxan u socda. Qaar waxa waaye lamaano waay, laakiin adig keligaa socotaa?
Maayo, walaalkii ayaa la socda.
Walaalkaa kula socda, maasha Allah. Haye, shucuurtaada markaa soo gashay maxaad dareentay?
Shucuurteyda, maasha Allah, ma soo koobi karo, maasha Allah.
Maxaa leedahay marka daawadayaasha adig ku yaqaano ee kaa daawanayo, muuqaalkaaga daawanayo, maxaa leedahay?
Daawayaasha waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Maasha Allah, beerta Banaadir hadda ku sugannahay, farxad ku ciida inta muslim.
Yaa salaamaysaa marka, hal iyo laba?
Muslimiinta dhan salaama salaama, insha Allah.
Maasha Allah, aad uu mahadsan yahay. Wuxuu ka mid yahay dadyooga markaas u dabaaldegayay maalmaha ciidda aan kula kulannay beerta Banaadir. Fare ka muuqadna faanoole. Dadka ayaa xamaasada ka tambadaysa. Mararka qaar waxaa arkaysaa inay kaamirada horumarayaan arkaysaa, waxaas wax problem ma lahan, dadku xamaasada ka tambadisay. Waa ujeeddaa Samaanta Official, marka kugu soo laabto, dadku aad ay u xamaasaysan yihiin. Ka waran bal, maxaa kuu muuqda?
Dadka waxaa u malaysaa inaan anaga ka darannahay. Sababtoo maanta waxaa farxad weyn noo ah shacabka Soomaaliyeed inaan soo dhex galno si shucuurtoodii iyo shucuurteennii aan u mideyno.
Aan mikrofoonka la dhex
Aan mikrofoonka la dhex marno, aan shucuurtoodii iyo shucuurteennii aan isla wadaagno.
Wax weyn waay.
Aad iyo aad. Marka mala qiyaasi karo farxadda, farxad ku dar waaye.
Maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay daawadayaashiina daawanayo.
Wiil ayaa taagan oo ka mid ah markaas dadka aan kula kulannay beerta Banaadir, saa ujeedo.
Insha Allah. Aad iyo aad.
Inuu ehelkiisa, qaraabadiisa, asxaabta intaba uu salaan ku diro.
Aad iyo aad. Ku soo dhawow walaal.
Waan dhaba, aad iyo aad aan dhawahay. Koleyto hadda iguma horeysa inaan kaamira soo istaago, shood iguma horeyso.
Kaamirada adoo fiirinayo.
Marka waxaan
jeclaan lahayd maanta inaad salaantid?
Waxaan jeclaan lahaa inaan halkan ka salaamo qaraabadayda ama ehelkayga ama asxaabteyda dhammaan, intaas ku xiran nahay, intaas aragno, intaas ku fiican nahay, iyo macallimiinteeda dhammaan, qaraabada kulli. Marka waa kaas, adinkana waa idin salaamayaa. Waxaan leeyahay Ciidul Adxa, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Annagana sidoo kale waa kaa qaadnay middaa mid la mid aan ayaan hawadan kuu soo marinaynaa. Fare ka muuqadna faano. Runta barnaamijka salaamaha wuxuu u furan yahay dhammaan dadweynaha, kuwaas oo ugu talagalay in markaas ay dadkooda kala qayb qaataan dabaaldegga ama damaashaadka maalmaha ciidda. Weli waxaan ku sugannahay beerta Banaadir aan ku sugannahay. Fare ka muuqadna faanoole. Waa ujeedaa dadku si ay u xamaasaysan yihiin. Yaa maxaa dhihi lahayd bal?
Waxaa waaye qof walbo maanta kaamirada ee hortaagan yahay wuu jecel yahay inuu ka qayb qaato. Sidaas ay u jecel yihiin, isla sidaas anagana u jecelnahay inaan farxadda la wadaagno. Beerta aaday u weyn tahay, aaday u qurux badan tahay. Halkaan oo keliya ma taagnaanayno, waan la soo dhex maraynaa kaamirada iyo mikrofoonka. Goobaha kaleeto ee insha Allah waa tagaynaa iyagoo aan la wadaagayno shucuurteena.
Ayagana ay nala wadaagaan shucuurtooda. Marka asxaabta ku xiran Miisaan Media Production iyo asxaabta ku xiran channelkayga ee Samaanta Official, waxaan leenahay ciid wanaagsan, kullu caam, iyo asxaabta kaleeto oo haddana nala sugan goobta iyo kuwa naga maqanbo.
Sidoo kale.
Aad iyo aad, Deegaan Films and Vlogs, Engineer Saciid Yuusuf Official, Commission Official.
Iyo annagoo Miisaan Media iyo Samaanta Official ah.
Aad iyo aad. Maasha Allah. Marka waxaan jaanis u siinaynaa, weli waxaan jaanis u siinaynaa dadweynaha Soomaaliyeed.
waxaan leenahay Waxaa arkaysaa in kaamiradu dad soo dhex marayaan, hala yaabin.
Farxadda le waaye.
Farxadda iyo meesha uu zaxmaa awgeed.
Aad iyo aad.
Ayaa keenaysa.
Marka waa soo dhawaynaynaa insha Allah.
Waa tahay. Haddana waxaa soo istaagay wiil ayaa soo istaagay, aad u soo labistay oo stylkas ka soo saxay oo rabo markaas inuu salaamaha ka qayb qaato. Marka hore magacaa?
Maxamed Aadan Maxamed.
Maxamed, degmadee ka soo ciidaysatay?
Waxaa ku soo iideystay degmada Howlwadaag.
Maasha Allah, degmada Howlwadaag. Runtii waa degmada Howlwadaag markaa xasuusto waxbaa igu soo dhacay laftirkeyga. Degmada Howlwadaagna waa degmo runtii degmadii ani aan ku dhashay, aan ku barbaaro waay. Marka waxaan leeyahay hoggaan lagu dirsiyo bulshaan hor u kacleen, raqi ciilkama baxda asaa gadbayste. Howlwadaag ha noolaataan leeyahay marka hore. Marka xigtana yaad salaamaysaa maadaama maanta maalin ciid ay tahay?
Maanta waxaa salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaan meel walbay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Yaa si gaar u salaamaysaa marka laga soo tago dadyooga caalamka ku nool ee muslimiinta ah?
Waxaa si qaas u salaamayaa saaxiibkay oo Maxamuud Maski, Maxamuud Cumar Cabdisalaan.
Si fiican.
Iyo saaxiibkay Qadar Xaashi Axmed.
Aada weyn.
Insha Allah asxaabta kulli waan salaamaya oo isheega oo reer Baardheere.
Maasha Allah.
Inkastoo aan kasoo jeedo Baardheere. Kulli madaxa ay saaran.
Kuwa Baardheere, kuwa caasimadda Muqdisho ku nool, dhammaan meel kastoo jooga, wixii maqalka iyo muuqaalka yaqaan.
Kulli waa salaamaya.
Waxaan dhihi lahaa ama waxaan ku darsanaya walaalkay, Soomaali dhan waa salaamay. Waxaa kaamiro waxaa hortaagan tahay. Hadhow markii video la arko waxaa laga yaabaa in lagaa xanaaqo.
Si fiican.
Marka jaanis weli waxaa ku siinaynaa salaam khaasa maadaama maanta ciid ay tahay, qof aad u diraysa salaam khaas ah.
Haddii ay jirto.
Ay jirto inaa jaaniska weli aad ka faa'iidaysato insha Allah.
Dadka inkastoo adiga ii sheeg dhallinyarada saaxiibayaashay dhammaan wax walbo i daawanaya horta waa salaamay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaa aad ciid ma dhammaanin, 2 maalin lee maraysaa. Waxaan leeyahay ii sheeg ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhair. Waana salaamaa kulli dhammaan ummadda muslimiinta ah, khaas ahaan weliba dhallinyarada saaxiibayaasha aan nahay ilaa iyo maamudooyday intaa ka salaamaya.
Maasha Allah, ayagana way kaa guddoomeen runtii. Waxaan filayaa inay kaa guddoomeen oo mid taa lamidana ay ku hawada ku soo marin doonaan. Annagana waxaan ku leenahay sidoo kale ciid wanaagsan aan ku leenahay, ciid mubaarak, ciidul caafiya.
Ciidul caafiya.
Aadaa u mahadsantahay.
Weli waxaa bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii salaamaha ee ciidda idinkugu talagalnay. Waxaan ka daawanaysaan youtuberska aad hore idinkugu soo xusnay. Waxaa garabkeyga taagan walaalkeena, wiil Soomaaliyeed oo aad u soo libistay. Baakoorta markaa arkay waxaa soo xasuustay hidaha iyo dhaqanka.
Meel farxadda anta baakoor.
Aad iyo aad, may may.
That's my choice. Okay.
Maasha Allah, waa soo dhawaynaynaa joskaaga.
Daawadayaal, xaragada iyo ku ciidaysiga ka mid tahay baakoorta.
Aad iyo aad. Maxaa anaga waxaa waaye
Xaragada waa nooca waayeelada ma hayaa.
Si fiican u tusi.
Nooca xaragada wey waa ujeedaan.
Ujeedaan. Marka soo dhawo walaal, adigoo ku bilaabo magacaaga iyo degmada nagala ciideyso insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay farxad iyo baraare iyo caafimaad intaba ku ciida. Magacaygu waa Axmed Mustafa Maxamed. Waxaan ku ciidiyaa degmada Wadajir. Waxaan weli ku jirnaa maalmihii dabaaldega.
Si fiican, beerta Banaadir.
Beerta Banaadir baan iskala.
Yaad salaamaysaa marka?
Waxaan salaamayaa they have money, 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 money friends.
Macna uncountable waay macnaha.
Yeah.
Saaxiibo badan oo dhahay ma la xisaabi karo.
Waa xaggan aan ku
Hal u sheego hadhow waa la qabsanaa macnaha.
Aad iyo aad. Marka xaggan kumana Yeah.
Qaaskan kaa rabaa. Qof qaasaa jira.
Qof qaas waa jiraa.
Qofka qaaska ah. Yaa laga xumaan waxaa caalamka laga daawanaa hadhow.
Aad waa jiraa, laakiinse waa gabar wey, jacaylkayga wey.
Maasha Allah.
Meeshaan ka salaamayaa. Way maqlaysaa, way daawan doontaa hadhow. Meeshaan ka salaamayaa.
Yaa.
Maasha Allah, annagana waa salaameynaa.
Aad iyo aad.
Dumaashadeena waxaan leenahay hore ha loo wado insha Allah.
Aad iyo aad.
Jacaylka laga miro dhaliyaa noqdo.
Insha Allah, aad iyo
Jecel ayatiin lebaan.
Insha Allah.
Abuuro waad ogeedo waay.
Waan salaamayaa baxda meeshan ku xiran iyagana aad baan u salaamaya.
Maasha Allah.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Waa kaaga mahad celinaynaa sidoo kale adigana. Fare ka muuqadna weli daawadeen waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii salaamaha oo aan microphone la dhex maraynay dadyooga markaas u soo Damaashaad iyo dabaaldeg tagay mid ka mid ah goobaha loo dalxiistay, gaar ahaan beerta Banaadir oo aan ku sugannahay anigii Samaantii Official iyo tiim kale sidoo kale.
Onkad, waxaa u malaysaa barnaamijka inaan bartamaha kaga jirno.
Aadoo weyn.
Markii aan u soo laabto dadweynaha, aan ka soo laabto, anaga aan isku soo laabano, maanta farxad waaye, maalinta labaad ee ciiddaa lagu jiraa. Marka anagana sidoo kale inaan ka faa'iidaysano oo aan bahdeenii iyo dadkeenii aan salaan u dirno waaye.
Wax weyn waaye.
Aad iyo aad. Marka qof khaas eh oo maanta halkan aan ka salaamayo horta oo aan target garaysanayo ma lahan. Soomaali weyn dhammaan waa salaamaya. Waa sugaynaa insha Allah.
Roobkuu di'i doonaa.
Laga yaabo inuu meesha kula joogo xitaa.
Macquul waaye.
Macquul. Marka insha Allah isku soo laabanaynaa. Waxaa garabkeyga taagan wiil Soomaaliyeed sidoo kaleeto asagan.
Kaamiradiisana waa wataa wiilka ah.
Hal sawir amaa la galaa?
Wuu diyaarsan yahay, waa la gali doonaa, wax weyn waaye.
Waa la galaynaa insha Allah.
Soomaaliyeed waaye, waa kaamiriste. Wuxuu halkaa u imaaday inuu dadka kala qayb qaato, yacnii damaashaadka iyo dalxiiska, dadka lamaanaha iyo dadka carruurtooda watay iyo dhammaan iyo dadyowga u soo dalxiis tagay, markaas in uu ka qaado dhowr footo ama dhowr sawir inuu ka qaado. Haddana wuxuu jeclaystay inuu ugu daro inuu salaan u sii diro. Soo dhowo. Marka hore ciddaa salaamaysid.
Maasha Allah.
Magacaaga iyo degmada aad ka soo dhiibaysat marka hore.
Maasha Allah, waa dhowahay. Magacii aniga waa Suhayb Abuukar Jeylaani, degmada Wadajir. Waxaana ku sugnahay beerta Banaadir oo dad badan damaashaad u soo wadatay maalinta ciidda lagu jiro. Waxaana ka mid ahay dadka beerta Banaadir ka tirsan oo kaamirmaanida. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, farxad ku ciida, nabad ku ciida. Waxaan halkan ku salaamayaa idaacadda, magaceedana ma aanu weydin insha Allah. Idaacaddana markaan halkan ayaan ka salaamayaa insha Allah, waa idin salaamaya. Waxaan ku sugnahay beerta Banaadir insha Allah. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, farxad ku ciida.
Sidoo kale annagana waa kaaga mahad celinaynaa. Haddii ay jiraan qofkaas aad u salaamaysid oo qurux badnaan lahayd oo halkan ka xusaysid, jaadhowta lagu qabsan doono, weli fursadaa u haysataa, waqti waa u haysataa.
Waxaan halkan ka salaamayaa wiil saaxiibkayga ah oo ku sugan magaalada aan joogin. Waxaa la naanistiisi laakiin Xasaasi Allah, laakiin Xasan Allah ayaa halkan ka salaamaya. Xasan Xasaasi meeshaan ka salaamaya, waa saaxiibkayga khaaska ah. Marka saaxiib, waxaan ku leeyahay farxad meel aad joogto, meesha looba aad joogto, farxad ku ciidaan ku dhiilaa saaxiib, adii marwadaadaba.
Sidoo kale ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciidul caafiya aan leenahay. Maasha Allah, waa mahadsantaha, kuu mahad celinaya.
Insha Allah, waan dhowaa.
Aad waa mahadsantaha.